Subax wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Waa 21-ka bisha Oktoobar sanadda 2025-ka. Dalka Itoobiya waxa uu ku jiraa tacsi aada u weyn, gaar ahaan dadka muslimiinta ah. Waxaa u taalla baroordiiq ballaaran, waxaana geeriyooday, sidaad warbixinadii horeba ku daawateen, sheekha mid ka mid a culimada ugu waaweyn dadka muslimiinta ah ee dalkaasi Itoobiya ku nool, kaasi oo lagu magacaabo Sheekh Mufti Xaaji Cumar Idriis, oo muddooyinkii ugu dambeysay baa la tilmaamay inuu ku xanuunsanayay gudaha dalkaasi Itoobiya. Haddaba saaxiibayaal, warbixinteennan waxaan idinkula wadaagi doonaa kumuu ahaa Sheekh Cumar Idriis oo markaasi jagooyin waaweyn iyo sidoo kale culimada ugu waaweyn dalka Itoobiya ka mid ahaa. Waxa uu soo noqday madaxweynaha golaha arrimaha islaamka ee dalkaasi Itoobiya. Waxa uu sidoo kale ka shaqeeyey sidii dadka Itoobiyaanka ah ee muslimiinta iyo kuwa kiristaanka oo doodo sidoo kalena ay ka dhexeeyaan dagaalo waaweyn uga qayb qaatay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Itoobiya ninka lagu magacaabo Taye Atske Selassie ayaa si wada jira u tacsiyeeyey. Waxa ayna tilmaameen inuu qof weyn oo sidoo kalena nabadda iyo midnimada dalka Itoobiya kaalin weyn ku lahaa uu markaas dalka ka baxay, siday hadalka u dhigeen. Muslimiinta dalka Itoobiya, gaar ahaan kuwa magaalada Addis Ababa, ayaana aas qaran oo magaaladaasi loogu sameeyey caasimada waa dalka Itoobiya markaas isugu soo baxay. Waxaana la tilmaamay in Sheekh Cumar Idriis uu ahaa nin kaalin mugle kusoo qaatay in diinta islaamku ay ku fido gudaha dalka Itoobiya. Muddooyinkii u dambeysana waxa uu saldhigba u ahayd magaalada Addis Ababa, halkaasoo la tilmaamay inuu kusoo saaray shakhsiyaad hadda culimo waaweyn ka ah dalka Itoobiya guud ahaan, si gaarana magaalada Addis Ababa ku suntay. Waxa uu soo maamulay golaha arrimaha islaamka, sidoo kale waxa uu kasoo mid noqday, sida la tilmaamay, golaha fatwada ama guddiga fatwada. Sidoo kale waxa uu ka shaqeeyey Sheekh Cumar Idriis, sida la tilmaamay, in golaha arrimaha islaamka ee dalka Itoobiya uu noqdo urur iyo sidoo kale guddi sax ah oo markaasi ka mida ururada kala gedisan ee dalkaasi Itoobiya ka jira ee markaasi dowladdu ay aqoonsan tahay. Muddadii uu xilka hayeyna waxaa lagu ammaanay siduu uga shaqeeyey in markaasi arrintaasi lagu guuleysto. Saaxiibayaal, warbixinta iyo sidoo kale aaska qaran ee magaalada Addis Ababa loogu sameeyey iyo waxa ay madaxdu ka dhaheen geeridiisa iyo sida ay dadka muslimiinta Itoobiya u saameysay ayaan warbixinteena idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, Cabdiqaadir Maxamed ayaan ahay, idina waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan kusoo biir barteena YouTube-ka Magan Media oo subscribe ku samee, halkaasi oo aan si maalinla ah idinkula soo wadaagno muuqaalada iyo sidoo kale warbixinada kala gedisan ee markaasi aan isleenahay dadka idinku xiran waa u baahan yihiin inay ogaadaan. Waxaa dalka Itoobiya ka dhacay aas qaran oo ballaaran oo loo sameeyey mid ka mid a culammada ugu waaweyn dalka Itoobiya ee muslimiinta ah, kaasoo muddooyinkii u dambeysayba ku sugnaa dalka Itoobiya caasimadiisa Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo war qoraala ee soo saaray geeridiisi kadib ayaa waxa uu tilmaamay in Sheekh Cumar Idriis uu ahaa nin mufti ah, sidoo kalena caalima ee ummadda Itoobiyaanka si guudna markaasi ugu ahaa aabe, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay inuu sidoo kale ahaa astaan qaran oo midnimada shacabka Itoobiyaanka u taagnaa, muddooyinkii u dambeysana uu ka shaqaynayay. Madaxweynaha Itoobiya ninka lagu magacaabo Taye Atske Selassie ayaa isaguna tilmaamay in Sheekh Cumar Idriis ama Mufti Cumar Sheekh Idriis uu ahaa nin Itoobiya ay markaasi ku weynaa. Waxauna tilmaamay in shakhsi aada muhiim ugu ahaa nolosha iyo jiritaanka Itoobiya markaasi uu ugu dambeyn baxay. Madax kala gadsan oo uu ku jiro ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya Temesgen Tiruneh ayaa isaguna ka tacsiyeeyey. Waxaa sidoo kale ka tacsiyeeyey madaxweyne ku-xigeenka xisbiga PP, sidoo kalena leh awoodda ra-iisul wasaare ku-xigeen Aadan Faarax, oo tilmaamay in sheekhu uu ahaa nin ka shaqeeyey fidinta diinta islaamka. Sidoo kalena dadka muslimiinta Itoobiya ayuu tilmaamay inay u taallo tacsi aada u weyn. Waxa uuna sheegay in markaasi nin weyn ama sheekh weyn oo markaasi agtooda qiimo ku lahaa uu geeriyooday. Waxa uu Ilaahay uga baryey inuu Janatu Firdowso ku arsaaqo, maadaama uu diinta islaamka muddadii u badnayd uu ku ciraystay kana shaqayn jiray ilaa yaraantiisii. Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta kala gedsan ee markaasi geerida sheekha ka tacsiyaysay, isagoo dadka Itoobiyaanka ah u rajeeyey inay helaan bedelkiisa. Sidoo kalena isaga wuxuu u diray taasi guud, waxauna Ilaahay uga rajeeyey inuu markaasi.
Si guudba u naxariisto, Jannat Firdowsana markaasi ku casuumo. Haddaba warbixino kala gedisan ayaa markaas laga qoray nidaamkii iyo doorkii uu ku lahaa dalka Etoobiya. Kuwii ugu waaweynaa ayaan markaan idiin soo ururinay, waxaana dabcan arki kartaan muuqaalada sidaad ku daawan kartaanba sida uu sheekhu u ahaa nin muhiima oo markaasi dadka muslimiinta iyo dadka kala gedisan ee kiristaanka Etoobiya ku noolba ay wada jecel yihiin. Hadallo baa laga diiwaangeliyey muddadii uu noolaa, kuwaasoo la tilmaamay inay yahaayeen kuwo badan oo isu soo jiidaya shacabka Etoobiya. Hadalladiisii haddaba waxaa ka mid ah: "Dadka dad ahaada ama dad ahaada diinta iyo qoomiyadda ka hor." Waxa uu leeyahay dad ahaada diinta iyo qoomiyad ka hor. Waxa markaasi ka hor waa in aad bini aadam noqotaa, ayuu yidhi. Bini aadamku waa siman yahay. Aabbihiis waa Aadam, hooyadiisna waa Xaawo. Waxaa laga abuuray ciid. Kuwan waa qaar ka mid ah fariimihii nabadeed ee ugu caansanaa ee uu jeediyey muftiga weyn Sheekh Xaaji Cumar Idriis, oo horey u ahaa guddoomiyaha ama madaxweynaha golaha sare ee arrimaha islaamka ee dalka Etoobiya. Waxa uu dadka Itoobiyaanka ku wargelin jiray hadduu muslim yahay iyo hadduu gaal yahayba inay siman yihiin marka koobaad, nabadana ay ka wada shaqeeyaan, si nabadana dalka ay ku wada joogaan, hal aabbo iyo hal awow iyo hal hooye ay ku wada abtirsanayaan. Waxa uuna tilmaamay qofku ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaadee in ay tahay marka hore in uu noqdo qof bini aadamnimada wax ka yaqaano oo insaana oo markaasi dadka u damqada. Sheekh Xaaji Cumar Idriis oo caan ku ahaa baaritaanka ku salaysan jacaylka iyo sidoo kale midnimada ayaa geeriyooday isagoo da'diisu ahayd 94 sano markii da'diisu ay maraysay, sida la sheegay, kadib markii uu muddo ku jiray daaweyn caafimaad. Salaadii janaa'isada waxaa lagu tukaday masaajidka lagu magacaabo Nuur oo ku yaala magaalada Addis Ababa, ka hor inta aan loo qaban xaflad qaran oo lagu sharfeeyey meel la yidhaahdo Millennium Hall oo uu kasoo qayb galay madaxweynaha dalka Etoobiya, Mudane Taye Atske Selassie. Madaxweynaha Etoobiya oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa yiri: "Etoobiya maanta qof weyn ayay weyday." Wiilka uu dhalay marxuumka oo lagu magacaabo Axmed Cumar ayaa isna sheegay, isagoo murugada dadka markaasi la qaybsanaya qoyskiisa, waxa uu ahaa, buu yidhi, aabbaha dadka oo dhan, ma aha aabbahay oo keliya, isagoo u mahadceliyey dhammaan dadkii ka qayb galay munaasabadda qaran ee lagu sharfayey. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay madaxda diimaha kala gedsan ee Etoobiya. Sidoo kale waxaa meesha lagu arkayey oo joogay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda soo noqday, Demeke Mekonnen, oo isaguna markaasi qayb ka ahaa dadkii kasoo qayb galay xafladda xaflad sharafeedka markaasi sheekha lagu sagootinayay. Sheekh Xaaji Mufti Cumar Idriis waxa uu ku dhashay sanadkii 1900 ama waxa uu dhashay sanadkii 1924-tii, waxa uuna ku dhashay deegaanka lagu magacaabo Berana Geneti oo markaasi ka tirsan gobolka Wollo ee dalka Etoobiya, tuulo la yiraahdo Dalota. Waxa uuna dhalay, baa layidhi, Idriis Zalake, hooyadiisna waxaa lagu magacaabi jiray Wazero Minan Shifow. Markii uu da ahaan u qalmay inuu gaadhay xilligii barashada diinta islaamka, waxa uu qiraamka kariimka iyo tafsiirka ku bartay ama ka bartay macalimiin kala gedisan oo fara badan. Waxaana ka mid ahaa, baa layidhi, sheekh lagu magacaabo Kamel iyo sidoo kale laba sheekh oo la kala yidhaahda Cali iyo Yuusuf. Waxauna dhammaystirtay, baa layidhi, cilmiga shareecada iyo towxiidka, isagoo ka hoos bartay culimo waaweyn oo deegaanka Itoobiya gudaheeda markaas ka dhashay. Sanadihii 1958-ii ilaa iyo 1960-kii, waa tirsiga taariikhda Etoobiya, waxa uu helay shahaadada rasmiga ah ee macalinimo. Laga soo bilaabo 1960-kii tirsiga taariikhda Etoobiya ilaa iyo 2018-kii oo hadda Etoobiya ay ku jirto, waxa uu ka shaqaynayay gudaha magaalada Addis Ababa, isagoo oo ka barayay masaajidada kala gedsan ee lagu magacaabo Masjid Anwaar iyo sidoo kale Masjid Nuur iyo xarumo cilmiyeed oo uu isagu aas-aasay. Waxauna kumanaan arday u dhigay cilmiga diinta oo ka kala yimiday daafaha kala gedsan ee markaasi dalka Etoobiya oo dhan, sida la sheegay. Markii la aas-aasay Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka Etoobiya sanadkii 1967-dii tirsiga Etoobiya, Wuxuu ka mid ahaa aas-aasayaashii ugu horreeyey, waxa uuna door weyn ka qaatay baa layidhi dhismaha iyo sidoo kale sharciyeynta hay-addaas. Waxaana lagu xusuustaa dadaalkii lagu taageeray in bangiyada islaamiga ah, warbaahino islaami ah iyo ururada samafallo oo markaas gudaha dalka Etoobiya ka dhaqdhaqaaqa, si xorana u dhaqdhaqaaqa Etoobiya laga sameeyo. Sida ay sheegeen warbaahinta kala gedisan ee dalka Etoobiya, Sheekh Cumar wuxuu ahaa aabe aanay xuduud diineed ama qowmiyadeed midna aan lahayn. Qof walba wuxuu dareemi jiray baa layidhi inuu aabihiis yahay. Keliya muslimnimadiisa marka laga yimaado, waxa uu ahaa baa laleeyahay ama gudaha dalka Etoobiya looga yaqaanay aabe guud ahaanba dadka Itoobiyaanka ah markaasi ay aabbe ugu yeeraan. Sheekhu wuxuu si joogto ah ugu tirsanaa baa layidhi hogaanka Masjidka Nuur, isagoo 16 sano imaam ku-xigeen ka ahaa, 3 sanona imaam weyn ayuu ka noqday. Waxaa kale oo uu ahaa baa layidhi xubin guddiga ugu horeeya ee fatwada iyo golaha culimada qaranka Etoobiya. Muddo 11 sano ah waxa uu booqday baa layidhi 58 magaalo oo Etoobiya, waxa uuna dhexdhexaadiyey in ka badan 130 khilaaf oo u dhexeeya muslimiinta dhexdooda iyo sidoo kale kuwa u dhexeeya muslimiinta iyo kooxaha kiristaanka ah ee gudaha dalkaasi Etoobiya. Waxa uu sidoo kale ahaa baa layidhi gudoomiyaha guddiga xajka iyo cumrada ee golaha sare ee arrimaha islaamka iyo sidoo kale hogaamiyaha guddiga dacwadda iyo waxbarashada ee dalkaasi Etoobiya. Waad arki kartaan muhiimadda uu dadka Itoobiyaanka markaasi u lahaa. Sanadkii 2010-kii, waa tirsiga taariikhda Etoobiya, waxa uu noqday gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee muslimiinta Etoobiya, wuxuuna u adeegay sidii madaxweyne oo waxuuna sidoo kale soo qabtay xilka madaxweynaha golaha sare ee arrimaha islaamka laga bilaabo 2011-kii ilaa 2014-kii. Taariikhda aan idiin sheegayo waa tirsiga taariikhda dalka Etoobiya. Sidoo kale sanadkii 2011-kii, tirsiga taariikhda Etoobiya, jaamacadda Addis Ababa ayaa waxa ay siisay shahaadada doctor ama PhD oo laakiin ah midda sharafeed, taas oo in mar laga wareystay uu tilmaamay inuu aada ula yaabay, wax uu ku filanayena aysan ahayn inuu heerkaas gaadhay. Marka laga reebo howlaha diinta, waxa uu ka mid ahaa guddiga qaran ee nabadda, isu soo dhoweynta, samafalka iyo gurmadka degdega ah ee dalkaasi Etoobiya, isagoo dalkiisa usoo adeegay mar kasta oo loo baahdo. Madaxda kala gedsan ee dalkaasi Etoobiya oo ugu horeeya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalkaasi Etoobiya Taye Atske Selassie, golayaasha kala gedisan, wasiirada, madaxda dowlad goboleedyada ama maamulada ka jira dalkaasi Etoobiya, dadka muslimiinta ah si guud iyo kuwa kiristaankaaba, geerida Mufti Xaaji Cumar Idriis oo dalkaasi Etoobiya ku geeriyooday, maantana aas qaran loogu sameeyey halkaasi, waxaa dabcan la tilmaamay inuu ahaa shaksi ku weyneyd Etoobiyaanimada, sidoo kalena shacabka Etoobiya isku mid u wada ahaayeen. Waxaana la tilmaamay inuu dad badan ama arday badan oo markaa isagu uu kiciyey ay hadda yihiin shuyuukhyo kala gedisan oo markaas dalka Etoobiya diinta muslim ku faafiya. Abiy Axmed waxa uu ku tilmaamay in shaksi weyn uu Etoobiya ka geeriyooday, halka ninka madaxweynaha ka Itoobiyana markaasi uu sheegay inaan bedelkiisa la heli doonin xaflad aas qaran ama aas sharafeed loo sameynaya oo magaalada Addis Ababa ka dhacday. Saaxiibayaal, waxaa muuqata in Sheekh Cumar Idriis uu ahaa nin muslimiinta Etoobiya markaasi door weyn ku leh, waxaana halkaas ka muuqanaysa inaan la buuxin karin doorkii uu ku lahaa dadka muslimiinta ah, isagoona markaasi noqday shakhsi Etoobiya oo dhan guud ahaanteedaba laga jecel yahay. Intaas ayaan, saaxiibayaal, warbixintan kooban kusoo gabagabeynaya waan kaga hadlaynay taariikhda iyo sidoo kale waxqabadkii Allah u naxariistay Xaaji Mufti Sheekh Cumar Idriis oo Addis Ababa ku geeriyooda markaasi aan kaga hadlaynay. Saaxiibayaal, haddii ay tahay markii idinku horreysay oodna soo booqataan, subscribe ku sameeya barteena YouTube-ka, sidoo kalena soo follow garee barta aan Facebook ku leenahay si aad ula socoto akhbaaraadka caalamka oo halkan idinku soo gudbino. Intaan kulmi doono muuqaalkeena xiga, sidaasi nabadgelyo.